الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على من أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Walaalayaal, kelmadeennani waa baraarujin ama khudbaddeennan waxaynu isku baraarujinaynaa gaalku wuxuu yahay Qur-aanku uu sheegay, innaguna aynu arkayno, iyo wuxuu inaga damacsan yahay. Waa labadaa qodob si ay meesha uga baxdo waxa ay isku sheegeen ee beenta ah. Adduunkii waynu arkaynaa, waa la isla qayliyey, meel walba waraaq iyo qaylo ayaa ka soconaysa iyo fawdo iyo fasaad gaal uu wado. Markaa shan arrimoodoo ay sheegan jireen baa meesha ka baxay, dadka qaarkoodna ay ka rumaysteen. Midi waa waxaa loo yaqaano alinsaaniyatu waalxadaara, inay ilaaliyaan bani aadamnimada iyo xorriyadda qowlka iyo xadaarad iyagu ay leeyihiin oo ay tusaale ku yihiin. Taasi way fashilantay, waxay ku baabaaday maatida iyo muslimka gardarrada iyo kibirka lagu laynayo iyagoo deegaankoodii iyo dalkoodii jooga. Haddii insaaniyad la doonayo iyo xaq bani aadam leeyahay, diinta Islaamka iyo Qur-aankay ku sugan tahay iyo marka lagu dhaqmayo. Ilaahay baa wuxu uhi: "Walaqad karamnaa bani Aadam." Bani Aadam waan karaameeyey baa Ilahay, waxaasoo nicmaana waan siiyey. Si dhaba buu waleebe laamu lqasam waqad litaxqiiq, dhabnimo, wallaahi iyo bani aadamka karaamaan siiyey baa Ilahay wi. Marka bani aadamka waxaa karaamadooda siiya dadka diinta Islaamka raacaya. Laakiin maanta cala almar'a fi lcaalam, iyadoo adduunkao dhami wada arkaya, wixii karaamo insaan la odhan jiray way baabi'iyeen. Mar kale Ilaahay wuxuu uhi: "Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Nabiguna uu fasiray calayhi salaatu wasalaam, dhammaantiin Aadam baa ka soo jeedaa buuhi, Aadam min turaab. Insaanku waa siman yahay, Alla ka cabsi unbuu ku kala dheeraad leeyahay iyo intuu Ilaahay u jiro. Marka xadaara almascuuma, gaalo iyo ilbaxnimo iyo insaaniyad iyo horumar iyo xuquuq la ilaaliyo way soo dhammaatay. Kii ka rumaysanayaaba dib uga noqdayba oole waa ka toobadkeennay taa. Waxaa labaad aynu arkaynaa wixii la odhan jiray alqaanuun adduwali waalmaxaakim alcadliya lilqadaa alcaalami. Qaanuun caalamiya baa jiro iyo beel caalam iyo ummado midoobay iyo maxkamad cadliya, taasina beenteeda way caddaatay. Yuhuud ma qabata, laakiin Afrikaanka iyo Muslimka meelahan la ereryanayo ayuunbay qabanayaan waxyaabahaasi. Nimanka waaweyne golayaasha fadhiyana ma qabato, uma taalo, qaarkood baan saxiixinba. Marka qaanuun aanka Islaamka ahayn baa shaqaynaya, waa soo ururay. Mar hadduu kaasi soo ururuu fashilmayna, maxaynu u soo waaridi? Qawaaniinteenna wax badan baa lagu odhanayaa marjiceeda iyo meesha loola noqdaynu ka soo qaadanay waa Maraykan, waa Qarbi, waa ummadaha ilbaxay. Qaanuunkeennu waa ka ah ka siyaasadda iyo ka golayaasha iyo ka tashriica. Halkaasaa la iska dhigayaa, kii samaystee shaarka ka dhigtay waa kaa jeexjeexay. Waxa saddexaad oo meesha ka baxay waxaa la yidhaha cahdi iyo miithaaq, ballan gaal lala galo. Dee Qur-aankuna Ilaahayba hore inoogu caddeeyey: "Laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimma." Dhabnimo uma ilaalinayaan, laa yarqubuun uma ilaalinayaan buu Ilahay yidhi qofka mu'minka ah ilan walaa dimma, tolnimona uma ilaalinayaan, gaaltol kuma noqdo, ballanna kuma ilaaliyo. Ballan baa imika la gelayaa. Eeraan markay duqeeyeen, Axaddaa loo ballansanaa inay heshiisa la qoroo la wada fadhiisto, ka gaadhsiiya baa layidhi. Ballan gaal lala galaana halkaasu ku soo hadhay. Waxa afraad oo meesha ka baxa soo galay oo yimid waxa la yidhaahdo nidaamulghaaba, nidaamka kayntay ku ururtay hadda. Muxalliliintoodii iyo mufakiriintoodii, washahida shaahidun min ahli, in badanoo ka mid ah waxay leeyiin hadda way soo dhammaatay wixii lagu heshiin jiriyey golayaashii duwaligaha.
Waxay maraysaa ninkii roonow reerka u hadh, nidaamu luqatulquwa baa soconaysa bay kuleeyihin. 1940-ka wixii ka horreeyaa loo noqday sida adduunyada loo kala qaybsanaya, sida loo kala xoog badan yahay. Xaggana qoladii barigaa ka soo socota oo Ruushiya uu hogaaminayo China, xaggan kalena kuwii kale. Marka waxaa soo taasaa socota sidii ninkii shaacirkaha uhi: waman lam yaduud xawdahu bisilaaxihi yuhdami, waman laa yadlim innaasa yudlami. Ninka aan darkiisa ku difaacin hubkiisa waa laga dumin doonaa, ninka aan dadka dulmiinna isagaaba la dulmiy. Markaa nidaamkii kaynta ee libaaxa iyo maroodiga iyo waxyaabahaasi ay u xoog badnaayeen halkii bay maraysaa maanta. Marka waxyaabaha la isu weerarayaana waxa weye kaasaa soo kacayee intaanu hanqalka la soo kicin hore u gaadh. Taasina waatuu Ilaahay ogaa subxaana wa tacaala, mar walbana og yahay, inaguna baraarujiyey dadkan dhagaha u qaadin. Waaciduu lahu ma statactum min quwa wa min ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allahu yaclamuhum. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana, isagoo la hadlaya awliyadiisa, dadka ashahaadanaya ee alla yaqaanka isaga ogol: waacidduu lahum, waxaa u diyaarsataa nimankaa aan diinta lahayn, ma statactum min quwa, wax alla waxa kartaanoo awooda. Dee awooddu marba meel bay maraysa. Awooddaa loo diidanyay muslimiinta ee la leeyahay idinku ma geydaan wax kasta oo awooda. Tankiirku tacmiim buu faa'iideynaya, min quwa noocuu doonayaba ha ahaado. Idinkoo cadowgii idinsoo hungurayn lahaana u quusgoynaya, isla markaana munaafiqiinta ku dhex noolna ama daba taaganna u quusgoynaya. Oo Qur-aanku wuxuu ina barayaa intuu tilmaamay gaalku inuu shan nooc yahay. Midi waa mulxido, Ilaahayba ma yaqaano, dahriyiin buu Qur-aanku u bixiyey, wamaa yuhlikunaa ila dahru kuwii yidhi weeye. Qayb kalena waa sanam caabudka, waa kuwaa dul fadhiya sanamyada ee qorqoray ee bariga ku nool. Qayb kalena waa Yuhuudda iyo Nasaarada. Qayb kalena kuwaasay dabada kaga jiraan oo wakhtigii nebigaba waa joogeen iyadoo waxyigu soo degayo, waa munaafiqiinta. Munaafiqa sawir muslin dusha ka leh, uurkana gaalka ka ah. Afartaba Suuratu Tawba suuraddaa la ydhaabaa aada u dhigdhigta, u faahfaahisood ka akhrisan karta. Intiibana indhahaynu ku arkaynaa. Markaa waxyigaa Ilaahay uu noo sheegay iyo waxaynu arkayno wuxuu inoo sawiri karayaa waxa ay yihiin iyo waxa mustaqbalkoodu noqonayo. Waxa casriga la isticmaalayaa oo u baahan in aada loogu baraarugsanaado aqoon ay iyagu horseed ka ahaayeen iyo horumarkii cilmiga, ataqadum alcilmi iyo tiknolojiyada waxaanay u bixiyeen, oo runtii haddii aan dee dadka muslimiintu aanay ku baraarugin oo aanay la jaan qaadin, halkaa lagaga tegaya. Waxaa la marayaa in basaas yar lasoo qabto iyadoo waddankaaga dhexdiisa uu joogo, daroon yarna uu isticmaalo, telefoonkaagana uu ku xidho, kadibna madaxda mid walba aqalkiisa lagu toogto. Eeraan waa idinka arkaya, khubaradii culimmadii bay ka laayeen iyo madaxdii, nin walba sariirtiisaa lagu dul toogtay. Haddana waxay ku soo kordhiyaan wax la yidhaahdo addakaa'u listinaaci, maskaxda macmalka ah oo la weydiinayo hebel hadduu halkuu joogaa, hebel hebel halkuu joogaa, telefoonkiisu waa kaas, in yar isug buu ku odhanaya, satellite-ku kuu weydiinaya. Dabeedna wuxuu ku leeyahay aqalka nambarkaa iyo nambarkaasuu maqsinkaa joogaa. Waa maskaxda macmalkae hadda samaysteen. Dabeetana la isba hawli maaye, gantaal baa lagaaga soo gelinayaa daaqadda iyo sariirta. Haddaad adigu telefoonka iska dhigtana, ciyaalkaagaan kollay dhigaynin iyo islaantaada. Marka halkaasaa la marayaa. Idan dadka muslimiinta markii laga dheereeyay aqoonta iyo horumarkii maadigahaa iyo cilmigii, isna halkaasuu marayaa. Marka waxaynu qodobkaa ku baraarujinnay arrinta dhabta ah inay tahay tu Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacaala, oo ah gaal qaybihiisaa kala duwani waxa uu yahay iyo sawirkiisa iyo xaqiiqadiisa Qur-aankaa Ilaahay uu ku caddeeyey. Marka waa nacasnimo weyn in Ilaahay la rumaysan waayo, iimaanlaawayaasha khaa'iniinta sidaa dadka u baabiinaya la rumaysto. Marka qodobkaa waxaynu ku soo bandhignaynu ku muujinnay gaal muxuu yahay, maxaase aynu arkaynaa, miyaanay ahayn oo markhaati aanay ka ahayn waxaynu arkaynaa wuxuu Qur-aanku sheegay. Idan markaa waxyiga Ilaahay uu nooga warramay subxaana wa tacaala nimankaa waa kii xaqiiqada ah. Waxyiga waa kalaam mucjiza, mucjizaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam tii u weyneyd weeye waxyigu. Yucabir camaa fii damiir, waa shayga keliyahe qalbiga ka warrama.
Ilaa hadda qalbiga cid kaloo gaadhay ma jirto. Qur-aankaa laakiin ka warramayo, Rabbi baa subxaana wa tacaala inoo sharxaya daahirkooda iyo baatinkooda. Qad badat albaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukhfii suduuruhum akbar. Ilaahay baa wuxuu leeyay nacaybshiyuhu afkoodu ka soo daadanayaa, laakiin waxa laabtooda ku jira ayaa aada iyo aada u weyn. Badin mayno, qaybta dambe waxaynu u dhiganaynaa insha Allahu maxay naga doonayaan tolow. Ilaan berigii hore muslimka waxay uga baqi jireen way idin soo weerari doonaanoo xoog bay leeyihin. Xoogba ma laha muslimka sunniga ay maanta, oo waa kaa in badanoo ka mid iyaga ka dambaysay xagga dambe mareen. Haddaba haddii aanay islahayn halkiina idinku imanayaan, maxay naga doonayaan, maxay naga rabaan? Maadaa yuriidu lkufaaru mina? Taasaynu khudbad dambe insha Allah ku qaadan doonaa. Walixadiidi baqiyatun bacda alyowm. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, wa arina albaaila baatilan warsuqna ijtinaabah. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.